M-ta waxay ka soo koobeen more, in badan. A-da waxay ka soo koobeen accountability iyo lie legal something. Adigu Soomaalida magaceedaa sharci laga dhigay inaan tuuganaa camal. Yow Daahiro, horta hore waxa aan u sharaxanahay waxaa waaye, af Ingiriiska waxaa lagu yidhaahdaa governor, Soomaaligana waa guddoomiyaha gobolka. Beri dhoweeto Novemberti lasoo dhaafay yaan waxaan isu sharaxay duqa magaalada, magaalo la yidhaahdo West Minneapolis ama loo yaqaano Hopkins.
Waa aqaana. Hopkins, haa.
Yow, waxaa dhacday xilligaas marka waxaa jiray doorashooyin kalena way socdeen oo Minneapolis waxaa laisku mashquulinayay Fatix oo isagana Minneapolis mayor raadinayay. So energyga oo dhan, buuqa oo dhan xaggaasaa loo jeediyey. Aniguna dee nin social media isticmaalo waan ahay, buuq waa samaysan karay, laakiin qaabka aan siyaasadda ka aaminsanahay aanan ku dhisnayn bahal qaylaa. New doorashadii way dhacday, waa laga guuleystay. Waxaa jirta marka magaalada statekan waxaa guddoomiye gobolka ah nin la yidhaahdo Tim Walz. Tim Walz wuxuuna u tartamay madaxweyne ku-xigeenkii Maraykanka. Qofkii la socday waxaa waaye ya.
Ayaa hore xoogaa cabsiyaa ka muuqatay.
Haa, marka wuu iscasilay, mana tartami rabiyo. So meesha marka waxaa loo baneeyey islaan Amy la yidhaahdo. Daahir, hortooro Soomaalida Minnesota joogto xaqiiqooyin waxaa jiro laga cabsado oo aan laga hadal, iyadoo kulligeen aan u noolnahay sidii inaan kaam qaxooti joogno. Ayaa nin Cabdi Warsame la yidhaahdo Ingiriiska kasoo guura noo yimid. Muddo markuu joogo citizen noqdayna, ninka ugu horreeyey ee silsiladda qaxootinimada naga jebiyo noqday ee yidhi, "Waryaa, degmooyinkeena aan u tartanno." Wuxuu noqday guddoomiyihii ugu horreeyey degme, guddoomiye degmaan. Wixii xilligaa ka dambeeyey marka waxaa soo baxay in Soomaali badan ay xisbiyada inta ku biiraan xilal qabtaan, laakiin waxay noqdeen madaxdee inuu kugu matalo oo keliya inaad qaxooti tahay. Saddex su'aalaan marka isweydiiyey. War horta hore annagu danteenu maxay tahay? Duruuftana haysato maxay tahay? Maxaase dawadu tahay? Danteennu waxaa waaye inaanan qaxooti ahayn oo dad Maraykana aan nahay, oo maanta ay dhacdo Soomaalida inay baasaboorka sitaan ay ka cabsanayaan ICE inay inta qabato tarxiisho. Maxaa marka sababta xeerkaa maxaana gaarsiiyey? Saddexba saddex arrin darteed ayaan heerkaa ku gaarnay. Kow waxaa waa qabqable, laba waa mid qabyaalad ay duleetay, saddexna waxaa waa qola aan u bixiyey qaa'inudiin. Beri baa nin musharax siyaasi boolshiirar magaalada socdaa baabuur jugsiye, isbitaala la geeyey, wuu dhintay. Waa sheeko, laakiin meelaan u socdaa. Qiyaamihii markuu tagaa la yidhi, "Dhegeyso, hal maalina naartaa tege, hal maalina jannadaa tege, wixii ka dambeeya go'aan waxaad qaadanee janna iyo naar meeshaad rabta inaad ku noolaato." Maalintii koowaad naarta la geeyey, wuxuu arkay siyaasiyiinta uu yiqiinoo dhan oo naarta joogaan oo baashaalayaan oo nolol fiican haystaan. Maalinkii labaadna waa la wada jannadaa la geeyey, wuxuu arkay dadka ummadda caadiga ahlu jannada ahaa iyagana nolol fiican haystaan oo baashaalayaan. Waxaa la yidhi, "Hadda marka teed rabtaa inaad ku noolaato?" Wuxuu yidhi, "Haddayba bahashu labada meelba isku mid tahay, dee shacab ma raba, siyaasiyiinta ii geeye." Waxaa loo celiyey naarti. Naarti markii loo celiyo wuxuu u tegey iyadoo cadaabka ku socdo, siyaasiyiintii la baabi'inayo u tegey. Markaasuu yidhi, "Warnimay, maxay tahay shalay waa baashaalayseen, maanta maxaa isbedelay?" Waxay dhaheen, "Shalay campaign aan ku jirnay, maanta laakiin waad codaysay." Iyo horta hore siyaasiga intuu campaignka ku jiro Janno ummadda tusaa, weliba qoladeenaan Minnesota joogto. Jannowna tusaa. Markay doorashada dhammaatane, sida inaan kaam qaxooti joognoo kale iyo qofku inta baxo community asoo community asoo community asoo community asoo iska dhigaayo dowladda intuu tago. Midka labaad, yo waxaana duloota qabyaalad. Waxaa lai sheegay laba Soomaaliya iyo mid caddaana ah hal maalin ilmo wada dhasheen isbitaalka. Isbitaalka markay tageena, gabadhii adiga kolley dhakhtarka ka shaqaynaysaa waxaa la yidhi waxay isku dhex qastay saddexda ubad. Mana lahaynaa la yidhi system lagu kala saaro nin weliba wiilkii uu dhalay. Nin mid Soomaaliya kamid ah marka wuxuu yidhi, anugu kaan dhala waan aqaanaa, ayadoon la ii baarin haddaan fiiriyo horaan ka aqoonsanaa. Saddexda canugoo meesha jiifaan la yidhi, waa keed leedahay? Kii caddaankuu qaatay. Labadii Soomaaligana waa ka tegey. Waxaa la yidhi, niyahow, adoo og inaadan caddaan dhali karin, sababtaa caddaanka u qaadata maxay tahay oo labada Soomaali ula tagtay? Wuxuu yidhi, waxaan ka cabsaa hadhow reer hebel inaan koriyo.
Inaan koriyo.
Ha.
Marka gaalkaan caas ka qaadaha.
Gaalka caddaankan qaadana. Niyahow, cabsi waxaa nala kala dhex dhigay intaan Soomaalinimo iskula noolaa lahayn inaan caddaanka aadno. Midka saddexaad ee problemkana haystoonku irqaanu diinka waa wadaad beenaadka.
Kuwaasaa ugu xune.
Niyahow, Wadaad yaroo kitaab gaablo iska
Hal mar si sheekaysta, hal mar teleefonkaana oo qolo Minnesota rabaa soo wacisay.
Wadaad yaroo oo afarto xadiis la yar soo xifdiyey iyaa beri shaydaanka u yimid. Markaasuu wuxuu niyo maal adduunyo, hanti, awood, waxaad rabto waan ku siinaa. Maalinta masaajidka aan la hadlo shacabka. Markaasuu yiri, kuma maqlay, codka kor u qaad. Laba wadaa mid noo bannaan haddaan reer Minnesota nahay. Mid waa mid inaan ku noolaano caqliyadan hadda aan wadana ee ah qaxootinimada, ee aan isku malayno qaxooti, ee qofka yaree la doortay aan u malayno inuu yahay guddoomiye jaaliyadda qaxootiga, iyo inaan dad Amerikaana aynu ahaano. Habeen dhaweeday markay maqleen inaan u sharaxanaa guddoomiyaha gobolka, kulligood isoo waceen: "War adima waalantaa, guddoomiye gobol saa u doone, guddoomiye gobol saa u doone." Maantana waad arkaydaa in Congresski uu samaynayo sharci la yidhaha Soomaali, oo sharciyada Maraykankana lagu daraayo inaan tuuganahay. Berigii aan kaamka qaxootiga ku jiray ayaa waxaan ahaa guddoomiyaha qaxootiga. Guddoomiyaha qaxootiga marka intuu baxo oo wuxuu u tagaa hay-adaha, markaasuu yidhahdaa, "Waxaa naga dhammaaday caanaha, waxaa naga dhammaaday xafaayadda, waxaa naga dhammaaday," soo calaacalaa. Laakiin hadda taamanihin, hadda waxaynu nahay dad Amerikaana. In maanta ICE ay Minnesota nagu dhex burbursato, horta hore waxaa keenay siyaasi beenaadkan iska dhigaayo ee markuu baxo ummadda u tagana nagu matala inaan qaxootinahay, ee aan marnaba caddayn inaan dad Amerikaan aan nahay. Haddii kale maan iska noqono. Waxaa jiro buuggan berdhaweed aan qoray, Minnesota Geydaa la yidhaah. Waxaan kaga hadlayay caqliyadan qaxootinimada. Madaxweynihii ugu horreeyo Jarmalka ahaa ee Maraykanka madaxweyne ka noqda, ayadoo Trump la dhahaayo, qof maqasha mid ku jirtaa? Lama yidhaha madaxweyne ninkii Jarmal oo ugu horreeyo madaxweyne noqday, waxaa la yidhahdaa madaxweynaha Maraykanka. Sidee annagana loogu qancinaa Soomaaliga ugu horreeya oo xildhibaan noqdo, Soomaaliga ugu horreeya oo mayor noqdo, Soomaaliga ugu horreeya Congress gale. War Soomaali Soomaaliyay jirtaa, Soomaali Jigjigay jirtaa, Soomaali Jibuutiyay jirtaa, Soomaali Somalilanay jirtaa. Innagu Amerikaanana ma aho maahin. Dee aanu kaam qaxooti camal u noolaano, teendhooyinka ku noqonno ee aan ogolaano. Sababta haddii Trump uusan ahayn Jarmal, haddii Joe Biden uusan ahayn Irish, hadduu Obama Kenyan ahayn, sideen anigu ku aqbalaa Soomaali? Maaha micnaheedu maa inaad Soomaalinimada diidannahay, Ilaaha naga dhigi Soomaali, laakiin in annagina qaxooti aan ku ahaano Minneapolis dhexdeedii, Minnesota, caddaankana uu ku leeyahay uusan sheeganaynin Jarmalka ama Swedenka ama Norway ama Finland uu ka soo jeeday. Waxaa waaye in sharciyadii Maraykanka naloogu daro inaan qaxooti nahay. Marka hadduu Ilaah yidhaahdo, maalinta Jimcaha, weliba haddaa reer Minnesota tahay, waa ciid. Waxaan leeyahay xaflad aan ku shaaci doono siyaasadda iyo haddii lay doorto ha noqdo guddoomiyaha gobolkan Minnesota. Haddaan noqdo, waxa aan Soomaali u qabanayo, caddaan ka hadli maayo, Soomaali bisaan ka hadlaa. Waxaan Soomaali u qabanaya, kow, waxaan baabi'inaa fikirkan ah Soomaaliga ugu horreeyey, Soomaaliga ugu horreeyey. No, Amerikaanaan ahaana, insha Allah. Thank you. Amerikaanaan ahaana. Soomaali waxaan naha markaan Soomaali u noqono. Soomaaliya waa qalbigeenna, waa run. Soomaaliya waa dhiiggeenna, Soomaaliya waa dadkeenna. Laakiin annagoo inta joogno oo baasaboorro sidano, markaan u fakirno sida inaan weli Soomaaliya joogno. Ama Republican. Dimuqraadiga waa qoladan Soomaalideena ugu badan, dimuqraadigaasay ku jiraan. Laakiin haddaad fiiriso, waa wax loo dhiibtay ee maaha waxaan inagu dhiibanay. Aniga waxaan rabaa inaan noqdo ninka ugu horreeyo ee ustaadka idiin qiiroo jira ee inta idiin soo gala sheeko wanaaga idiin sheegi jira, anoo ah oo aan gaal iska dhaadhacsiinayn, inaan anoo Soomaalinimada ku faanayo aan helo 5,000 oo qof oo Soomaaliya Minnesota joogto oo foomka ii buuxiso, oon sidaana ku tartamo. Kooda dib u dhisay inaan annagii weli kuwa is haysta aan ka mid ahaano, kuweena inta joogana oo ku faanayo waxaan ahay Soomaaliga ugu horreeyey ee guddoomiye noqdo, waxaan ahay Soomaaliga ugu horreeyey ee noqdo xildhibaan, waxaan ahay Soomaaligii. War meesha Soomaaliya maaha, meesha waa America. Weli ma arag Jarmalka ugu horreeyey, Swedishka ugu horreeyey, Finlandishka ugu horreeyey, maan arag. Waayo annaga naloogu qancinaa. Marka waxaa dhammaatay xilligii aan qaxootiga ahayn, waxaa dhammaatay xilligii aan marti ka ahayn Maraykanka. Waxaan rabaa inaan meesha ka saarno Soomaaliga ugu horreeyey ee anoo Maraykana, ilaan baasaboor Maraykan waa waxa la sheegaya, soo maaha? Trump wuu haystaa, anoo aan haystaa. $300 bisaan layga rabaa inaan bixiyo si aan u tartamo. 300-na waan haystaa. Intaan casho sameeya fanaaniin u yeera hala heesoyna ma dhihi rabo. Marka waxaan doortay nin loo yaraa oon aad saaxiibo aan u nahay oo la yiraahdo Alexander Lofstad. Wuxuu madaxweyne ku-xigeen ka yahay jaamacaddan Hamline University. Maadaama anigaan sharciga si fiican u aqoonin, waxaan u doortay nin sharci yaqaana inuu asaga, laakiin dee hogaaminta dhan laguu sheegayo waa runta.
Minnesota uma baahna siyaasi cusub, uma baahno qof siyaasiya oo